Sababto dadka hadda degan Somaliland hadday qaxaan, qayb qaxaan walaalahood leh Ama dowladaan ku cararayaan Ama Jabuuti ama koonfurta Soomaaliya aadaya.
Khasab. ama Jabuuti aadaya. Mid bay aadaya.
Meel kale aadan male. Marka dhulkaas iyo baddaas gacanta in laga bixiyo waxaa ka fiican in loo midoobo ee loo difaaco.
Dadkan siyaasiyiinta iskugu jiro shacabka waraaqaha aqoonsiga Somaliland horey u ogolatay Jabuuti ee hadda la diidan yahay, ka waran?
Walahi horta waa waxyaaba shirqoolka ka mid tahay in Somaliland baasboor la siiyo ganacsatadeeda, dadkeeda iyo baasboor la siiyo adduunka ugu safraan iyo warqado, haddana loo diido. Waxyaabaha fiiri ay shirqoolada ka mid tahay oo marka hore Soomaaliweyn
Marka hore walaalnimo usoo dhaweysanay.
Walaalnimo hadda usoo dhaweysanay, walaalnimo markaa usoo dhaweystay waxaa dhihi lahayd, war wax Soomaaliya iila imaada, ama haddaa rabtaan toos iskugu dhiibay Jabuuti, waxaa idin baasboor Jabuuti hana la siiyo oo wax la gartay, laakiin warqado aad ku gashaan oo ku socdaashaan ayaan siiyey maanta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, tani markii Somaliland ay ku dhawaaqday inay heshay aqoonsi hordhaca, waxaa soo baxayo in cadaadis badan ay la kulmayaan. Dhanka Jabuuti haddaan fiirino, dowladda Jabuuti waxa ay soo dhoobtay xadkooda ciidamo aada u tiro badan. Sidoo kale waxa ay mamnuucday waraaqihii lagu geli jiray ee loo ogolaa markii hore oo dowladda Jabuuti ay u talagashay in dadka shacabka iyo weliba siyaasiyiinta reer Somaliland inay si kumeel gaar ah ay ku joogaan Jabuuti. Sidoo kale waxaa bilaabanayo raaf iyadan ka bilaaban doona gudaha Jabuuti, kuwaasi oo dadka sharciyadaas haysta laga soo daaburi doono gudaha Jabuuti, isla markaasna loo soo celin doono Somaliland. Arrintaasi way socotaa. Sidoo kale waxaa la filayaa Qaramada Midoobay iyo weliba waxaa kasoo bixi doonana iyadana isha ayaa toos ayaa loogu hayaa. Wuxuu bilaaban doonaa caawa markii ay tahay 10-ka habeennimo ama 4 saac oo habeennimo bariga Africa ayay bilaaban doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Hanjabaada Xuutiyiinta ee kasoo yeertay oo si weyn baraha bulshada maanta loo falanqeynayo, dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay door aad u weyn inay ciyaareyso, isla markaasna ay hadda si weyn ugu guuleysatay waxyaalo tiro badan, dowlado badan oo inta badan farta lagu fiiqay ama lagu muuqayay oo la lahaa waxay u dhow yihiin Somaliland inay maanta ay kasoo horjeesteen. Haddaba waxyaalaha isweydiinta mudan waxaa weeye, dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama safiirka Hindiya u fadhiya dowladda federaalka la sheegay in Cabdiraxmaan Cirro uu ku weheliyey safarkiisa uu ku tegay Talaabiib, sidee sirdoonka Soomaaliya ay ku ogaan waayeen ama kuwa Jabuuti arrintaasna ay tallaabo horay uga qaadi waayeen? Maxay tahay beegsiga xilligan kusoo aadan ee la beegsanay xildhibaanada gobolada waqooyi, iyagoo weliba shir ku yeeshay habeennimadii xalay magaalada Nairobi? Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo ila falanqeyn doono haddii Eebba yidhaahdo, aan kusoo dhaweyn doonaa. Gooniyow, waa kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno barnaamijkeena, Jabuuti tallaabo adag bay qaadaysaa, waxayna si weyn mataqaanaa iskugu dhow yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Xuduudeedii ciidamo tiro badan bay soo dhoobtay, ciidamada weliba socdaalka ayaa jooga meel walba magaalada Jabuuti iyo weliba Carta iyo meelo badanna. Waxaa ka bilowda la yiri in dadka wato waraaqaha dalkugalka Somaliland ka imaaday in iyagana la beegsanayo oo laleeyahay wax sax ah noola imaada, waxaan mataqaan wax soconayo ma ahan. Markoo annaga idin siinay, hadda haddaad ku dhawaaqdeen waxa la yidhahdo aqoonsi baan helnay, aqoonsigii wuxuu idin gooyey bal inoo keena.
Biraan waa mahadsan tahay. Horta waxaan u malaysaa Ismaaciil Cumar Geele gobol asaga qoda inuu ku dhacay.
Kow.
Sababtoo hadda ka hor Soomaaliya markii layidhi waa la kala goynayaa iyo waxbaa la waxeynaa iyo Soomaaliya dibaa loo midana layidhi, marar badan oo diiday. Waqti waxaa jirtay Farmaajo iyo Kheyre ay dhaheen labadan kursiba Somaliland siinayna, waana ogolnahay in la midoobo. Markaasna Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhaahday, Muuse Biixiniyo iska daa, arrintaas iska ilaali, waa shirqool. Marka marar badan oo laisku dayay in Soomaalida mideyn, Ismaaciil Cumar Geelle diidaa. Hadda marka Somaliland inay xor noqotana ma rabo, inay maxaa la Soomaali la midooban ma rabo, halkaas inay taagnaato rabaa. Marka maanta wuxuu taagan yahay Soomaali weyn u baahan yahay. Waxaa dhacday in ninkii lagu magacaabo Abiy Axmed inuu qariidada ka tirtiray Eritrea iyo Jabuuti. Taas maxay muujinaysaa?
In dal ahaantiisa xataa la inkirayo oo midnimadii Soomaaliya lagu xadgudbayo.
Waa dagaal hordhaca.
Dagaal hordhaca waay. Marka maanta wuxuu u baahan Ismaaciil Cumar Geele garab u baahan, sababtoo in Somaliland la kala go'do oo Somaliland go'do ma rabo, oo maanta inay dal noqoto ma rabo. Soomaali weyn oo hadda ku haya. Marka shirqooladii asaga uu wax ka dhigi jiray ayuu maanta arkaya fafaaladeed. Kan waxaan dhihi lahaa Ismaaciil Cumar Geele hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo asaga shira oo micnaha oo dhex mari doono. Shirkaas waxaan leeyahay Soomaalinimo ama Soomaali weyn hala isu kaasho.
Halagu wajaho.
Haa, dii kale Jabuuti garab la'aana noqonay. Etoobiya oo dhaaranaysa, Imaarada dhaaranaya, Israa'iil oo dhaaranaysa, qolo walba usoo soco. Marka ninkii waxaa lagu soo celcelinaya rasaarihii Dileyta, Maxamed Dileyta, isagoo dhahaya annaga war halkan waxbaa ka weerinaan dhahnay oo u sheegna Maraykan.
Ha ha ha
Marka tii hadda maanta la soo qaadanaya waxay muujinaysaa marka culeyska hadda jira in Somaliland loo raraa. Haddii Somaliland loo rarana, Soomaali weyna saameyn, sababto dadka hadda degan Somaliland hadday qaxaan, waxay ku qaxaan walaalahood leh ama dowladaan ku cararayaan Ama Jabuuti ama koonfurta Soomaaliya aadayaan.
Khasab. ama Jabuuti aadaya. Mid bay aadaya.
Meel kale aadan male. Marka dhulkaas iyo baddaas gacanta in laga bixiyo waxaa ka fiican in loo midoobo ee loo difaaco.
Dadkan siyaasiyiinta iskugu jiro shacabka waraaqaha aqoonsiga Somaliland horey u ogolaatay Jabuuti ee hadda la diidan yahay, ka waran?
Walahi horta waa waxyaaba shirqoolka ka mid tahay in Somaliland baasboor la siiyo ganacsatadeeda, dadkeeda iyo baasboor la siiyo ay adduunka ugu safraan iyo warqado haddana loo diido. Waxyaabaha fiiri ay shirqoolada ka mid tahay oo marka hore Soomaali weyn
Marka hore walaalnimo usoo dhaweysanay.
Walaalnimo hadda usoo dhaweysanaya, walaalnimo markaa usoo dhaweystay waxaa dhihi lahayd war waa wax Soomaaliya iila imaada, ama haddaa rabtaan toos iskugu dhiibay Jabuuti, waxaa kale baasboor Jabuuti hana la siiyo oo wax la gartay, laakiin warqado aad ku gashaan oo ku socdaashaan ayaanay siiyey, maantana waa idiin diiday, war ma ah.
Laakiin socdaal ba ka dhexeeyey, deris bay ahaayeen, taasna waxay ku tusinaysaa marka ganacsiga iyo waxyaala badan bay fiirinayaan laftooda.
Hadda nafteeda Hadda naftigeeda ictiraafka markuu yimaado waa la kala guuraa horta.
Dan baa uga jirta.
Waxaa lagu kala guuraa cidda ictiraaftay la isku haystaa kow. Waa adduunka way kala duwan yihiin, cadaadiska way kala duwan yihiin. Waxaa la yidhi qolo keligeed iska socoto ayay Soomaaliya iska raacday. Qolo waxaa la yidhi 50 sano, 40 sano keligeed socotay oo wax raaca weysnay ayay waddada la qaadeen. Inta kale adduunka dhinac kale u socdaa.
Hadda ka hor soo Taiwan ma raacin?
Yaa.
Hadda ka hor.
Taiwan waa raaceen, Taiwan meelay geen weys. Taiwan China ka waa la geystay. Hadda marka waxaa Somaliland nafteeda waxaa ka dhiman, maadaama Ingiriiska ka hor imaaday, Maraykanka wasaaradda arrimaha dibadda ay tiraahday wax midnimada Soomaaliya ka madax banaan ma ogolin, oo gooni ah ma ogolin, wadamo badan oo Carabaha iyo caalamka iyo Afrika iyo midowga dhammaan ay soo jeediyeen in Soomaaliya aan la kala goyn karin. Waxaa u malaysaa hadda Soomaaliya inuu god kusii dhacayso wixii oo nafta ku daweyn tahay. Inta yartan waxaa la dhamaystiraya markay Qaramada Midoobay fadhiistaan maanta ayaa go-aanka ugu kama dhamaystir laga gaaraya. Marka aniga
Hadda go-aankan Qaramada Midoobay maxaa laga filan karaa? Indha Indho wuxuu yidhi 140 dowlad baana taageersan, guul baana mataqaana ka gaari doonaa qaraarka caawa soo bixi doona.
Walaa horta Indha Indho waa nin iska hurdo. Indha Indho ninkaan ogeynay ee reer Waqooyi Bari soo maha? Ninkaas nin hurdo ah. Horta Somaliland aqoonsigeeda meel Dan noguma jirto.
Isa dan ugu jirtaba.
Inta yar shilmaadka haddoo fiiriyana wax meel sii gaaraya maaha. Mida kale waxaa jirto arrin la yaab leh jirto. Haddii la yidhahdo maanta Somaliland la aqoonsaday, Indha Indhay waxaan lama idin baahna leeyahay, naga bax oo looma baahnaba, sababtoo dad fikir ah oo fariin ah oo ayaga u yimid ahaayeen, maanta dad la rabo ma ahayn.
Si fiican.
Waqooyi Barna waa taa tagto, hadda maamul noqotay. Marka aniga ma aaminsanay nin aqoonsanay. Marka 140% dala annagan aqoon iska daaya, xitaa laba dalo aqoonsan lagama helayo meesha. Qaramada markay fadhiistaan, Soomaaliya shaki ma qabto. Waxay shaki u qabin haddii maanta Maraykanka iyo maxaa la shan gol iskale veto power. Shantaas gol waxaa kamid ah China iyo waxaa kamid ah Ruushka. Labaduba ma ogola wixii Maraykan oo ogolaa. Marka halkaas Soomaaliya waxaa mar walba badara jiiftaa, shaki weyn meesha kama qabto. Haddiiba aysan Soomaaliya afar helin oo hal laga yaabo, ama xataa halkaas inuu aamusaa laga yaabo.
Way dhici kartaa.
Afar ina Soomaaliya taageertaa laga yaaba. Marka waxba uma yaalaan meeshan. Nimankan la yidhaahdo Kosovo.
Iyo Falastiin 150 dal in ku dhow aqoonsan.
Yaa aqoonsanaa.
Haa.
Way soo celin.
Maraykanka hortaagan. Maraykanka hadduu yidhaahdo waa aqoonsan, inta kalena maanta aqoonsanayo. Marka waxaa u malaysaa hal veto power hortaagan. Veto powerkaas weligiisu ka hortaagnaana 100 sano kasoo 200 sano kasoo adag ku taala.
Ilaa aad ka dhaadhacsato waxaada.
Ilaa aad ka dhadhacsato waxa laisku fahmo, saasaa laisku hortaagnada. Marka waxaan is leeyahay ani marka Somaliland wax rajo ay qabto ma jirtee, inusoo dib u noqdo nimankii Samuraan iyo Ciisena waa kuwa hadda yidhaahda annagu ma rabno wax Somaliland wato, oo yidhaahdeen Isaaq ha dhaco, wada Isaaq qaran ma noqon kara dhehen, ayagoo xukunka naga haystay, noo talinayay, ayaga is haysteen oo hadda isfaquuqayeen, jabhado bixiyeen, xaaladda adag tahay, haddana waxay leeyihiin oo dadkeena ku laayeen Boorama iyo meel walba, suuragal ma ah.
Hadalka Dubashana maxaa kaaga baxay?
Walaahi Dubai.
Inkastoo xalay Nairobi uu shir ka qabsoomay oo muxuu ahaa nimankii ahaa xildhibaanada gobolada waqooyi ay shir ku yeesheen, wax kasoo baxay weli maynan arag, laakiin shirkaa waa jiray. Ninkii Dubaha shalay aad buu u calaacalay oo uu sheegay Muqdisho in xitaa lagu handadi jiray oo la dhihi jiray hore ay agaa hoos ku soo haddii kale mataqaana kursigan kaa tegaya.
Walaa horta Dube, aniga horta xildhibaano Soomaaliya halkaas joogto oo xildhibaanada Soomaaliya cadaadis gooni in lagu hayo ma aaminsan, laakiin Dube waxaa jira ballanqaad Xasan Sheekh, ballanqaadka inta badan qaarna u fuliya, qaarna u ka baxaa.
Aada weyn.
Wuxuu rajeynaya wasiir.
Kow.
Marka maareeyaa la rabay in booska looga bixiyo. Dowladda marka maareeyo iyo Dube waxaa u adkaaday Nin maareeya waxaa u noqday nin mas-uula adag.
Maareey. Kow.
Marka waxay dhahay maareeya intaan tuurno ama Biixi Iimaan Ciga tuurno, ninkan soo qaadi karno. Oo dib waxaa beri isbedela mucaaradka raaca doorow. Arrinta marka wasiirka lagu mudaalay, odagii 4 bilood ka hor ayuu mucaarad ku biiray. Isla marka mucaarad ku biirana, Somaliland wafdi usoo dirtay dhanka ay Jigjiga tageen. Kulana lagu yeeshay. Waxaa la yidhi dowladda mucaarad maadaama ku noqotay, iskaga soo bax oo annaga nagu soo wareeg. Marka haddaan nagu soo wareegtana xil anaa ku siinayn. Waxaa ka qaatay waa 5300 oo xildhibaan ah. Wasiir kamaysid, wax kale kamaysid, annaga ku siinaa la yidhi jago wasiir buuxo oo aad lacag fiican ku qaadanay.
Kaa soo baxda.
Marka wasiir in loo ballan qaaday ayaa la sheegay. Midda kale oo kaga faa'iidaysanaya waxay tahay ictiraafkan hadda dhacay ama Somaliland ku hoos gashaa oo isku beriyeysaa.
Wax ka heshaa.
Haa, wadada isku beryeeri lahayd ayay noqonaysaa. Weli waxaa yidhi Boqortooyo lagu soo dhaweynayo waa loo sheegay.
Weli aad baa loo soo dhaweeyay. Haddana soo dhaweynayay.
Haa, marka waxaa yidhi kuwa kalena maxaa la dhahaa, saasay noqon doontaa. Waxaa arkaya markaasoo dhahaya dadkii safiiradii iyo wixii dhan isku reeray noqdeen, hal dhinacay mareen. Marka nin walba mas-uula madaxtooyada joogo markuu yimaado reerihiisa baashu u badiya waa lagu yaqaana. Marka wax taasna wax uu saameyn gooni ah ma lahan. Haddii Somaliland la yidhaahdana wax laga badsado ma laha. Ninka hadda laga shakisan yahay waa Somaliland oo nimaan uu sameeyey.
Aad u weyn.
Waa nin Somaliland.
Aad baa
Marka si walba hata waa arki doonaa, laakiin Somaliland ictiraafkeeda meelna ma jiro. Dubana cidda raacayso waxaan umalayn lacag bixashay noqon doonto.
Asaga weye. Waad masan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afmeerna wadaaga.